Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku taxan page-keyga, waa aniga Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta darsigeenii ahaa awlaaduna min alwilaada ilaa 20 caaman, ilmaheena markay dhashaan ilaa 20 sano ka gaaraan. Mowduuca maanta aan ka hadlayna waxaa weeye alwaalid almutasallat, waalidka mutasalladka iyo waalid almuhmil, waalidka dictatorka ee ku salladan ilmaha, saameyntaay ku leedahay tarbiyada caruurta, iyo kan carelesska ah oo caruurta aan dan ka gelin. Labadaba waa laba sifo oo xun oo haddii waalidka uu yeesho keeni karta tadmiir litarbiya, inay burburto tarbiyadii caruurta oo hadhowna ilmihii ay nolosha ka dhacaan. Kan mutasaladka maxaa waay marka? Waa waalidka bas asaga keliya maxay tahay qaraarka uu ka imaanaya, go-aanka uu ka imaanaya tarbiyada ilmaha, uusan caruurtiisa la saaxiibeyn, uusan shaqada aysan la mushaarakeyneynin, aysan waxba la qabanaynin, oo wax kasta asaga in asagaas amarka sameynayo, inta ku hareereysana wax maxay laasha ay yihiin. Taana waxaa ka dhalanaysa cunug wax kasta inuu waalidkiis ka sugo, inuu cadaadis dareemo, inuu cabur dareemo, marka inuu kaa fakado, kaa hoosboodo, iyo inuu maxay tahay uu noqdo maxay ahayd waalid qof ilmihiisa waalidkiisa wax walba ka sugo oo tarbiyada halkaas damage uu kusoo gaaro. Taas marka waalidka mutasaladka waxaa la rabaa ilmahaada inaad la tashato, ilmahaada inaad shaqada ay kula mushaarakeeyaan, ganacsata ganacsi kula qabtaan. Haddaa maxay tahay xirfad kastoo leedahay ama meherad kastoo leedahay, caruurta inaad talada wax ka siiso. Maxay dareemayaan? Faa'iidada dareemayaan waxaa waaye ashucuur bilmas-uuliya, inay noqdaan mas-uuliyad kuwa beri ku bedeli kara adig. Kuwa hooyadoo kaleeto jikada gabdhaha inay kula shaqeeyaan, aabaho kale shaqadaada aad qabsanaysa, xirfadda aad leedahay midaan doontaba, ama macalin noqo ama dhakhtar noqo ama injineer, inay shaqadaada fiirsadaan caruurta. Waxay dareemaan berri inay iyagana hawshaas oo kaleeto ila wareegaan ee bartaan. Marka taas waxaa marka waalidka mutasalid inaad noqonin, inay noqdaan ilmahaada mid la tashto, fikirka ay ku siinayaan, ra'yi ay kusoo bandhigayaan, talada inaad wax ka siiso, inaad adeejiso, inay maxay shaqada kula qabtaan. Waxay keenaysaa inuu ilmuhu uu mas-uuliyad dareemo, inuu muxuu noqdo rajuulinimo iyo dadnimo inuu hadhow yeesho. Taa marka maxay masalan shaqada hayso, tabaruc, mashruuc khayriya haysaa, maxay dad wax loo qaybina, hadduu kula qabto asna saasoo kale beri noqonaya. Marka taas waalidka marka mutasalid inaadan noqonin oo ilmahaada aad maxay ra'yiga wax ka siiso, ay shaqada kula qabtaan, ay wax kula mushaarakeeyaan. Maxaa u daliila? Qur-aanka wuxuu dhaha washaawirhum fi lamri. Nabiga alayhi salatu wasalam saxaabada markii lala hadlayo, la tashaa la saxaabada la tasho. Marka wuu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam. Mid ayaa maxay dagaalkii Beder markuu galayay, meeshuu soo degay, ciidanka soo degay, saxaabiyaa dhahay maxay: "Yaa Rasuulallah, meeshaan ma iska degta mise qudada taatiga dagaala u gashay?" Ma yiri, waa iska deg u dhahay. Mayuu yiri, ceelasha gadaal laga marsiiyu yiri, si cadowga aan biyaha uga celino. Fikirka wuu qaatay Rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Maxay ahayd, waxaa la yiri saxaabadii u hijrootay Xabasha, dhulka Xabashada imaaday, yaa Rasuul, madaxda Xabashada markay maxay ahayd khudbeynayaan waxay ku istaagaan bahal dheer oo maxay ahayd jaranjaro lo saas ah. Iyadana fikirkaas wuxuu ku imaaday mimbarka Nabiga calayhi salatu wasalaam in la sameeyo. Ummadaha kaleeto warqad aan tiimbara lahayn ma qaataan. Marka waxaa la sameeyey staamkii Nabiga calayhi salatu wasalaam warqadiisa markuu qoraayay lagu dhejin jiray Maxamed Rasuul ay ku qorneed. Marka Rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu qaadan jiray ra'yiga saxaabada usoo bandhiga. Godkii Qandaq markii la qorayo, Salmaan Al-Faarisi yaa soo bandhigay alistifaada min xadaaraati saabiqa ee saxaabada ay dhahaan taariikh markii ay ka faa'iideysanay, Rasuulka uu ka faa'iideysanay ra'yada dadka kale usoo bandhigay. Umu Salama markuu dhahay gowrac xoolahaada, dhahda qofna hala hadla, madaxaadana xiiro, saxaabadii ku wada daydeen kulligood. Marka waxaa diinteen Islaamka waa diin ku dhisan shuura, wada tashi iyo wada. Marka shuurada koowaad intay ka bilaabanaya gurigaada, ilmahaada inaad la tashatid oo ay shaqada kula qabtaan oo ra'yiga ku siinayaan qaata oo fikirkooda qaata. Keligaa keliga qaraarka dukaa imaada, ayagana hadhow waxay noqonayaan inay ama dictator noqdaan oo ilmahooda saas oo kale u dhaqmaan iyo inay nolosha ka dhacaan. Kan kale, waalidka muhmilka, carelesska, oo caruurtiis maxay ahayd aan tarbiyada aan danaynin, oo maxay ahayd ka warwareegsana, ama hooyadii ka wareegaysa ama aabihii ka maqan yahay, marka cunugina lazy noqonaa, hadhow ma shaqaystu noqonaa, wax ma qabsadu noqonaa, sababto adaa kasoo dhigtay. Hadduu arko aabihii iska jiifo waxba qabanaynin, hadduu arko aabihii maxay ahayd fadhi kudararka iska fadhiyo oo sheekeynaya maanta waxba maxay ahayd aan shaqaynaynin, hadduu arko hooyadii iska arkaan hooyadii maxay ahayd ilmihii tarbiyadeeda ka maqan oo meel maxay iska wareegayso, waqti badan maxay ahayd carruurta aan gelinayn, muhmal, lazynimo, carelessnimo, marka asagana sidaasoo kale noqonaya. Wax qof marka aan noloshaba macnaheeda aan ku fadhin, aan fahmayn, qof aan mas-uuliyad u diyaarsanayn noqonaya. Marka waalid muhmilan oo carelessan ha noqonin, waalid mutasalladan ha noqonin, noqo waalid ilmihiisa ay la shaqeeyaan, mushaarak ah, ay wax la qabtaan, ay shaqada la habeeyaan, oo maxay ahayd ay wadajir ku wada shaqeeyaan. Marka asagana wuxuu dareemaya mas-uuliyadu dareemayaa. Noqo waalid ilmihiisa ku tiirsan oo la xiriiro oo xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyna ka dhexeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.